Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan Jubbaland, agaasimo waaxeedyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona kulankani ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankan aqoon iswadaarsiga ah ee loo qabtay agaasimo waaxeedyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona kulankani uu furay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Jiir Qalinle.
Runtii horta aad baan ugu bogaadinaya wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan dadkii hawsheeda soo qabanqaabiyey, sababtoo ah waxa aan rabaa inaad fahamtaan aqoon isweydaarsiga muhiimadda uu noo leeyahay. Bil ay dowladdu baasgarayso sanadkii midka ugu muhiimsan waa midda maaliyadda wey, waa budget. Sababtoo ah waxa weye waxba lama fulin karo haddaynaan muxuu ahatay budget hufan oo fiican samayn.
Way jirtay miisaaniyadda in la diyaarin jiray, sidii loo diyaarin jirayna waan ognahay, siyaabo kala duwan bay ahayd. Ma ahayn mid hadda aanu rabno inaanu ka sheekayno wixii lasoo maray, laakiin horumar weyn in lagu tallaabsaday oo maanta agaasimayaal guud oo xirfad iyo aqoon u leh shaqaday hayaan ay maanta meeshan fadhiyaan, ay ku soo baxeen system aan musuq maasuq lahayn oo u ah tusaale dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ood noo soo diyaarisaan, haddii ay wasaarad walba ay soo diyaariso bajetkeedii ama miisaaniyaddeedii oo ay noo soo gudbiyaan, insha Allah. Markaad seminaarkan ka qaadataan xog badan. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa in annagu xafiiskeenna joogna aad noo keeni doontaan wasaarad walba miisaaniyaddeedii oo aad nagu soo simi doontaan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Waxaa agaasimo waaxeedyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland loo soo bandhigay miisaaniyadda sanadka 2017-da, iyadoona ay ka doodeen miisaaniyadda sanadka 2018-da ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu tababarkani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Kaamil Yuusuf.
Ama agaasimayaashii guud iyo waxyahoodii wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u dhan. Hadafka isugu yimaadeenna waxuu ahaa in laga doodo oo laga wada tashado bajetka ama miisaaniyadda dowladda ee 2018. Sidoo kale waxuu ahaa in update iyo tala isweydaarsi iyo baraarujin iyo meesha ay wax marayaan inay isla ogaadaan hay-adaha dawliga ah miisaaniyaddii 2017 oo ah tan hadda aynu ku guda jirno. Waa kulan sharci ah oo uu nafarayo xeerka maamulidda hantida dadweynaha ama maaliyadda dadweynaha, oo ah in xilligan oo kale la bilaabo diyaargarowga iyo doodaha ku saabsan diyaarinta miisaaniyadda soo socota ee sanadka dambe. Waxa uu socon doonaa kulamadan iyo doodahan iyo wada shaqaynta hay-adaha dawliga ka dhexeeya ilaa laga gaarayo, hadduu la yidhaahdo, ee 31-da bisha 12aad ee sanadkan, oo ah marka la rabo in si dhammaystiran miisaaniyaddaasi ay u soo baxdo iyadoo wadata sharciyeyntii heerarkii kala duwanaa ee dawliga ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada ugu kalsoonahay, waxaa jooga goobtan dadkii ugu muhiimsanaa ee hagidda iyo wadidda hay-adaha dawliga, dadkii technicalka ahaa ee shaqada wadi lahaa, dadkii waxaan garanayay, dadkii ay shaqadooda maalinlaha khusaysay, dadkii dooda ku aadan tilmaanta iyo tabashada iyo tusaalaha ku habboonna ka bixin lahaa inay meeshan joogaan. Waa maalin shaqo badan ah, ilaa iyo qaybaha soo socdana aan rajaynayno marka ugu dambaysa inay soo baxdo gunaanad fiican oo hagaya tallaabada tan xigta ilaa laga gaarayo gunaanadka mashruucan loogu talagalay in lagaga wada tashado oo si ku salaysan baahida dowladda iyo awoodda la heli karo ku salaysan in loo qaybiyo miisaaniyadda soo socota ee sanadda 2018. Sidoo kale waxaa kulankani uu muhim u yahay in laba kaclayn ama waxaa weeye dib u xoojin ay hay-adaha dawligihii isla sameeyaan ilaha dakhliga ah.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV.
Magaalada Kismaayo.